Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warama, seetiin? Ma fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahaa ku mahadsan hawada dib isugu sokayna celiyey. Ilaaha mahadaas iskale, mahadda Ilaahay u sugnaatay. Waxaan maaragtay horta waxaan leeyahay, marka ugu horeyso, yaana idinkaga hordhicin, marka ugu hor waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ayaan leeyahay. Samri iimaan Allah naga siiyo, samri iimaan Allah ka siiyo ehelkeedii, walaalaheedii, maaragtay asxaabteedii gabadhaas. Samri iimaan Allah naga siiyo marka hore. Marka xigto, gabar walaashan noo soo gudbisa videogan oo maaragtay uu xusan yahay magaceeda. Halkan hadda waa maaragtay dibaan kasoo qori doonaa insha Allah biidnillahi kariim, laakiin magaceeda gabadhaas uu xusan yahay hadduu Alla idmo. Marka waxaan haddana wadnaa waa tacsi, waa geeri naxtin leh, waa tacsi naxtin leh, argagax leh, cabsideeda leh. Subxaan Allah, subxaan Allah, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun aan leenahay. Bal idinkagama hordhacayo insha Allah, isku maaragtay adinka bal dhegeysta insha Allah hadduu Alla. Waxaa dhacday baa la yiri, horta bal aan idin codka idin dheereeyo hadduu Alla yiraahdo, waxyar isuga.
Ciidamada booliiska ismaamulka Mombasa ayaa maxkamadda weydiistay in ay u ogolaato in eedeysane lagu magacaabo Faysa Cabdulaahi Xasan ay muddo 14 cisho ah xabsiga ku hayaan si ay usoo gabagabeeyaan baaritaanada. Faysa ayaa ahayd qofkii ugu dambeeyey ee la arkay iyada oo la socoto Najma Cabdulaahi Macalin oo ah gabadh Soomaaliyeed, taasi oo maalmo ka hor meydkeeda laga helay Mombasa. Qareenka matalaya waaxda dacwad soo oogida Bosibori Ogega ayaa maxkamadda u sheegay in haddii fursad dheeraad ah la siiyo ay xaqiijin doonaan in Faysa ay ku lug lahayd dilka Najmo iyo in kale. Ogega ayaa garsoore Vincent Adet ku wargeliyey in eedeysanaha ay baxsad ahayd tan iyo markii ay ogaatay in ciidamada booliiska ay raadinayaan. Mr Ogega ayaa ku doodaya in tuhmanaha ay ka safartay Mombasa iyadoo aaday magaalada Eldoret ee ismaamulka Uasin Gishu. Waxa uu intaa ku daray in ay isku dayday inay magaalada Nairobi qaab dhuumaleysi ay kusoo gasho, balse ay saraakiisha ammaanka ku qabteen aagga Kangundo. Najmo Cabdulaahi oo 19 sano jir ahayd ayaa iyada oo meer daboolsan lagu arkay goobta loo yaqaano Dongo Kundu, waxaana la geeyey cisbitaalka Port Reitz, halkaasi oo ay ku dhimatay. Baaritaan lagu sameeyey meydka Najmo maalinkii Sabtida ayaa lagu ogaaday inay u dhimatay dhaawac culus oo loo geystay. Natiijada baaritaanka ayaa muujisay in laga dhaawacay dhinaca midig ee madaxa. Qareenka u doodaya qoyska gabadha la dilay, Derrick Odhiambo, ayaa maxkamadda u sheegay inay cadaalad dalbanayaan oo ay doorbidayaan in Faysa xabsiga lagu sii haayo inta laga dhammaystirayo baaritaanada. Garsoore Vincent Adet ayaa lagu wadaa inuu maanta go'aan ka soo saaro in eedeysanaha xabsiga lagu sii haynaya iyo in kale.
Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ayaan leenaha. Annagana waxaa baryahan soo badanayay waa dhibaatadaas. Baryahanba waxaas macnaha waxaa adduunyada ku soo badanayay waxay aheeday dhibaatadaas gabdhihii la ugaarsanayo, la laynayo. Marka gabadhaani waa gabadhii Bambaasa lagu dilay, waa gabadhii Bambaasa meydkeeda laga helay, maaragtay iyadoo suuxsan laga helay. Marka ka dambana dhakhtarkii markii la geeyana dhaawacii ayay u dhimatay. Sida ay wararku tabinayaan, waxaa la yidhi waxay lagu dilay dhagax, dhagax ayaa lagu dilay baa laleeyahay. Marka waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa gabadhaan aa ujeedaan, waa la laqmiyey, waa la maaragtay, dadkeedina qaracan ayaa maaragtay ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay intay ka dhimatay samri iimaan Allah ka siiyo, Soomaaliya oo dhanna samri iimaan Allah ka siiyo, asxaabteedii, ehelkeeda gaar ahaan samri iimaan Allah ka siiyo. Ayadana kuleyba gacanka xaq daranaa dishay. Ilaahay aakhira uu kuleyba maaragtay wixii ku dhacay Ilaahay insha Allah waxba kama qarsoono, qofkii dilay iyo qofka kale asagoo ujeediya. Inkastoo laamaha ammaankan ay dadaalayaan ee Kenya.
Gaar ahaan Bambaasa ay dadaalayaan, laakiin koleyba Ilaahay wax walba wuu u jeedaa asugu. Marka waxaan leenahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, intaad qabiil ku maqan tihiin, awlaadiini wax loo dilaa ma taqaanin, wax loo guranaa ma taqaanin, wax loo afduubanaa ma taqaanin. Gabdhihiini aad kusoo daasheen, wiilashiini aad kusoo daasheen ayaa hadda isku dhammaanayo. Waayo gabdhihii wiilashaa isku dhammaanaya. Waxaan markaan leeyahay waxay tahay ehel dadkan wadaadada. Waxaan leeyahay aniga culummada khaasatan waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka baqdiin, ola ola qaadiin, dadkan wacyigeliya, dadkan maaragta miir doorsoomay oo maskaxdii ka dhuntay, dadkan maskaxda dadka kale wax uga soo shubayaan. Intaad ka shubtiin, wadaado, Ilaahay khayr idin siiye, maskaxda Qur-aanka iyo ku shuba wacyiga Ilaahay. War hala wacyigeliyo dhalinyarada. Dhalinyaradu waxba ma ogo, waa dad dagaal un ku jiray, waa lasoo adeegsanaa. Wiilasha dhalinyarada lasoo adeegsanaa, gabdhihii dhalinyarada lasoo adeegsanaa, gabdhihii kalesay u laayaan oo u dilaan oo loo afduubo oo loo kaxaysto oo ka dambana loo geysto meelo silacsan iyo meelo daran. Shalayay aheeday wixii aan u joognay saddex gabdhood oo kaleetood oo meydkoodii iyo dhaawacoodii intaba la la'yahay ilaa hadda. Ilaa hadda ani war kama maqlin war ka soo baxay saddexdii gabdhood ku saabsan, haddii markii laga reebo hal gabar oo WhatsAppka lasoo dhigay, meel kasta lasoo dhigay, iyadoo dhaawac daran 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 ah oo wejigeedii la bubujiyey, wejigeedii la karsaday, ayada dhanbe ay karsantahay, indhaha ka xiran, indhaha waa un ka xirneeday, lama yaqaan xataa indhaha ma ka baxsan yihiin, ma haysataa, waa un xiran yihiin. Gacmihii laga jarjaray, gacmaha faraha waa la googooyey. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadhaas waad ila aragteen TikTok ee meel kastay taalaa. Walaalayaalo, dadku arxan daranaa. War dad ma aha waxaasi, waa bahal, bahal baan dhihi karaa Soomaali lagu soo dhex daayay hadda. Waa bahalo ayay noqdeen dadkaani. Waa dad raba inay ka ganacsadaan jirka dadka, dad raba inay lacag ka sameeyaan, muxuu ahaayey, dadka inay lacag ka sameeyaan rabaan. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay maaragta naga qabto, Ilaahu naga qabo dadka, Ilaahu Rabbi Raxmaano, adaa arkaayoon waxba kaa qarsooneyn, Ilaahu ummadaan ma xaqa tusi, Ilaahu xaqa kusoo hadeey. Ilaahu dadkan dadka dhammaynaa maxay yihiin? War maxaa tihiin? Shaqa ma adduunyada kale ka raadsataan? Ma jirka dadkaa shaqa kusoo hartay? Sidii loo ordayo, loo wareegaya hadda, wax siyaasad qarbadan iyo siyaasad loogu gagababo iyo maaragtay waxaan jirinbo. Hadda ma waxay noqotay orgaanihii oo dadka in laga qaraabto? Ma waxay noqotay in keliya dadka keliya la gurto? Waxay noqotay dadka inta la iska afduubto, la dhaho lacag madax furasho. Waxaa lagu leeyahay madax gabadha dhaawac ahayd waxay soo weydiisteen madax furasho gaarayso 5 malyan oo Kenya money ah. 5 malyan oo Kenya money ah waa 5,000. 5,000 qofaan hadduu raba dab kaba shidan halkuu ka keenaa? Oo silac walba iyo naftiisa maaragta badbaadinaya halkuu ka keenaa? Marka midda labaadna, bal 5,000 haba lagu weydiiyo qofkaagiyo oo nool oo xayi ah, qof la qashay, asiga dhanba la karsaday, gacmihii laga jarjaray, jirkiisa inta kale dhar noogu daboolnay ma ogin annaga, laakiin intaan u jeednayaba buqbuqsanba oo la karsadayba, waaba karsaneedbo. Allah, inaa lilah. Wala Soomaaliyeed, dowlad la-aan waxaa la yiri, dowlad la-aan dowlad xumaa dhaanto. War Soomaaliya saan isu dhaama. War dowladiina ha xumaata daarta, dowladiina ayida. War dowladda maqla, war dowlad subsada, war kala dambeyn subsada. Waad arkeedeen maalin hor konteenarka hilbaha aad kasoo saarteen iyo dadka aad soo qabateen. War heedhahay, adduun aan dowlad lahayn waa dad isku dhex yaac ah. War adduunka Ilaahay waxaan maaragtay waxaa ka jiro kala dambeyn iyo sharciyo. Sameysta kala dambeynta iyo sharciyada ku dhaqma oo maaragtay mucaaradkan macno la-aanta oo aad ka dhaxasheen ee nabaad guurka noocaan ah. Nabaad guur waxaad ka dhaxasheen owlaadiini lagu dhammaystay, naagihiini iyo nimankiini isdilayaan, ilmihii yaryara gabdhihiisaan loo qalanayo, wiilashii inta loo soo diro amba kuwa kale usoo dirsadaan, amba ayaguba ay intay qaataan iska xoog xoogaan, iska fulfulan, ka dambana ay dilayaan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War Ilaahay ha laga baqo, war Ilaahay laga cabsado. Culummadu aada iyo aad waxaan u maaragtay ku baraarujin lahay inay ay sameeyaan muxaadara wadareed oo meel kasto ay ka ballamiyaan culummada joogto, tii Soomaali gees ka gees meesha jooga inta ka ilaan dhibaatadu hadda meel kasta ay ku socotaa. Soomaaliya marka inaad Soomaali tahay ayaad wax ku wada qabsan kartaa. Qabiil iyo iskala qoqob intaad ku maqan tahay waa lagu nabaadguri keliya lagaala baxay, indhihiiniyaa lala baxay, waa laydin dhammaystay. Dhul ewlaaba dhulkii iyo calankii iyo wadankii iyo berigii iyo badii laydinku haystay, hadda owlaadiiniyaa loo soo dhigtay.
War intaad wax isku fashaan oo iska daydaan mucaaradkan macno la-aanta ah, wixii macno leh waxbayba noqdaane. Orodoo dowlad ordaha, dowlad suubsada oo dadkiina ilaashta oo xuduudyada adkeysta. Ilaahay ka baqee. Ilaah wadankay nabad nooga dhig. Ilaah maaragtay dowlad caadila oo isfahanto oona ka dhidhido dhibaatada dadkeeda lagu haayo Ilaahu noo dhal, Rabbi Raxmaan, adaa weyn waaxid. Ilaah dadkan bagood burcad isu maray. Ilaah dadkan dhinacood sama isu soo xiji, ehelka ee haddana aan waxba haddana rabin inay subsadaan. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Saxaabay, weydin salaamay. Waxaan idin leeyahay intaasa noogu ekaato. Waxaan idin leeyahay insha Allah bidmillaah kariim. Waxaan idin leeyahay bidmillaah kariim, hadduu idin soo gaaro fideogan, maaragtay ducada wadanka la isku dardaro. Wadanka ayaa dhibaata ka jirtaa. Waxba ma taraysa qabiil, waxba ma taray kala qoqobnaan. Xumaan ma ogi wanaag ma ku aragteen qabiil maalintaad bilowdeen Soomaaliya ilaa maanta inta ka dhexayso? Adduunka hore u socda, adinkan gadaala u socotiin. Hubkii awlaadiini ayaa dhammaatay, dadkiini ayaa dhammaaday, odayaashiini ayaa dhammaaday, nimankiini, cid kasta way ku dhammaatay qabiilkan baktiga ah. War qabiil isku barta, isku aqoonsada bisaa laydin yiri, laakiin qabiil hadda waad ujeediin, wax la qaban kara ma jirto. Tala faray ka baxday. War Ilaahay inta ka baqdiin, wadankaa loo duceeyo oo qalbi nadiifa loogu duceeyo in Ilaahay dowlad caadil noo dhaliyo oo adag oo la ayido. Soomaaliya, qalbigiina maanta kii idin fuulo aad berriba duminaysaana iska daaya, iska daaya oo u daaya dhulka iyo dadka iyo wax kasta waxa ka qabta inta wax ka qaban karee. Qofka inta wax qaban karo caawiya oo tuurina. Haddaad aragtaan videogayga, khayr badan idinkaga tegay. Halaysoo saaro subscribe, halasii share gareeyo, halasii maaragtay loosii diro dadka kale say maaragtay waxaan ula socdaan wadanka kusoo socdo amba kusoo badanayo. Hadda waxaani waa bilaaw, waad ujeedin, waxaan waa bilaaw, waa wax weerar ku eh wadanka oo dhan iyo Soomaalida gabdhaheeda iyo Soomaalida oo dhan, hadday islaanta, hadday cid kasta tahay, hadday ninta wax ku socda. Maalin hore oo ahay wiil asba wax lagu dila. War waxaan wax caadiya ma ahane, gacmo wadajira wax ku qaban karaan, aan iska qabano. Waxaan idin leeyahay khayr badanaa idin dhaafay. Ilaahay intay ka dhinteenna Allah maaragtay samarka siiyo, qalbiga Allah u qaboojiyo, annagana qalbiga Allah noo qaboojiyo naftirkeena, waayo waa Soomaali, waa ehelkeeni, waa walaalaheen, waa gabdhahayni, waa wiilashayni waxa dhimanayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa barwaaqay bashbash inuu dhegtayna ay maqasho iyo khayr badan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo si share gareeya videoga, like iyo comment insha Allah aduu marti ku yahay. Subscribe hadduuna ku ahna iisoo saar, waxba kaama dhibaaye. Ilaahay inta laga boqo, maaragtay wanaagana aan jeclaano. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.